Dadka ku dhaqan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen dardargelin lagu xereeyay webiga Shabeelle oo xilligan biyo badan keenay, islamarkaana laga cabsi qabo inuu fatahaad keeno. Waryahan Cismaan Aadan Carays ayaa warkani magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Hay-adda Hihaado ayaa gacan ballaaran ka geysatay sidii dadka danyarta deegaanada ay degan yihiin markaasi kaalmo u siin lahayd, si ay markaa goobaha ay fatahaaduhu ka soo baxayaan dadku ay isaga celiyaan. Waa kuwan qaar ka tirsan dadka degan xaafadda Kooshi oo iyaga ka warbixinaya baahidooda iyo sida ay ugu mahad celinayaan hay-adda Hihaado oo gacan ka geysatay howsha maanta ay qabanayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Hayhaado, waa u mahad celinaynaa, sababta ay tahay wax badan ayay u qabatay, wax badan ayay u qabatay oo ka mid ay tahay meelaha biyaha ay ka soo baxayiin oo lagu dhibtooday ayay wax badan ay ka qabatay. Waxaan ka sugaynaa waxay kaleento oo macnaha saasoo kale meelihii saasoo kale biyaha ay ka soo baxayiin inay wax nagala qabtaan, hay-adaha samafalkana ay maanta ay ku dastaan. Waa kaan dad dhibaataysan joogaan.
Hay-addan oo biyo xireenka noo suubisay mahad baan u celinaynaa, Ilaaha mahad iskale. Guriga meeshaan guriga ay naga xireen oo hadda dhex taaganahay oo naga xireen, wax ka badanaan ka rabnaa. Yani tuulada oo kaamka ku yaallo dad yacni iska laciif ahaa joogo, kaalmo xooganaa rabnaa.
Intii ka soo socdaysa idinka waxaan idinka codsanaynaa inay hay'adda gacan wanaagsan ay wax nagu siiyaan. Tuulada dad daciif oo iska dhibaataysan iska tuuran oo aad iyo aad u tabar yar. Biyaha xireenkan keliya kuma eka hoosha, waa waxaa waaye aad baa dad iska dhibaataysanaa tuuran. Waxaan idinka codsanaynaa aad iyo aad 100% waan idinka codsanaynaa. Haddana santihiin inaad hadda aad howl badan aad ka qabateen meeshaan. Waxaan idinka codsanaynaa hadda inaad nagu soo dadaashaan oo degdegna aan gacantiinan aan aragna.
Waxaan baahannahay meelaha meelashaan oo kale oo lamidka inay garab nagu siiyaan, ay naga caawiyaan hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Waxaa naaga dhammaanaya ilmihii, waxaa naaga dhammaanaya dunyadii, waxaa naaga dhammaanaya dumarkii. Xitaa waxaan jecel lahaa inaad kaamka naftigiis nolo geliyo biyo, sida haddaa soolaran loo heli karo, haddaa barkadana loo heli karo, haddaa adigu wixii markaas ay gacantooda ay Ilaahay naaga soo qaadi karo ay noo heli karaan inay nagu caawiyaan. Meeshaan waa ujeedin inay meel xun tahay, ilmaha naaga dhammaaday, isla dumarkii sidoo kale, ilmihii yarkaa macala dumarkii. Waana meel laga shaqo tagayo, maalin oo dhan ba lama joogo, ilmihii ciyaal haween baa laga tegaya. Marka waxaan jeclaan lahayn haddii Ilaahay raalli ka dhiga inaad garab nagu siisaan oo gacan qabataan.
Waxaan u baahannahay hay'adda samafalka, Ilaahay dartiisa ugu baahannahay inay meelaha biyaha ay soo baxayaan ay naga xiraan, annagana garab oo kula noqono. Saas ayaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay-adda Hihaado ayaa NGO wadani ah ee ka howlgala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaalmana ka geysta goobaha fatahaadaha iyo masiibooyinka ay ka dhacaan ee gobolka Hiiraan. Goobtan ayaa waxay tahay goob ay ku soo wajahday fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle marka ay ka dhacaan. Meelaha ay dhibaatada ugu weyn ee ka timaada ayaa tahay goobtani, waxayna ka codsadeen hay-adda Hihaado inay wax badan kala qabato dadkan iyaga danyartaa ee ku dhaqan xaafadani. Waxayna ka codsanayaan cid walba wax ka tari karta inay wax ka qabtaan xaaladaha biyaha fatahaadda biyaha webiga Shabeelle deegaano badan ay ka soo baxdo, taasoo ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan xilli roobaadka guga ama dayrta markuu ka curto gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyn.